Sharaf ayay ii tahay in maanta halkan aan kula wareego xilkii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Waxaan mahadda iyo mahadcelinta la qabaa Guddoomiye Sacdiye iyo Abshirow iyo Nuux sida ay ugu mahadceliyeen guddigii ka shaqeynayay oo uu hogaaminayey Xildhibaan Cabdirasaaq doorashadii Golaha Shacabka, shaqadii quruxda badneed oo sida maaragta milgaha iyo sharaf kale ee Golaha Shacabka maareynta doorashadaasi ay u maareeyeen, waan uga mahadcelinayaa. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa xildhibaanadii Golaha Shacabka baarlamaanka oo si milgale uga soo qeyb galay doorashadaas, iina codeeyey inaan guddoomiye baarlamaan u noqdo, iyagana waan u mahadcelinayaa. Mas-uuliyaddu waa culus tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo fududeeyo, waxa lana ka filanayo kheyr ahna Ilaahay hana waafajiyo. Waxaa xaqiiqo ah in dalka xaalad aada u muhiima uu ku jiro, dib u dhis iyo maaragta dib u qaabeyn uu dalka uu ku jiro, ayna u baahan tahay si wada jira in looga wada shaqeeyo maslaxadda ummaddan Soomaaliyeed oo muddada maaragta rajadan maanta ifaysa sugayey in dowladdoodii iyo maaragta madaxdoodii ay waddo wanaagsan oo qiimo badan oo wadajir iyo maaragta is-ixtiraam leh ay maaragta ku hogaamiyaan. Waxaan rajaynayaa inshaa Araxmaan waxay kaalinteena inaan ka geysan doono, anoo ku hadlaayo magaca Golaha Shacabka iyo guud ahaan xildhibaanada sharafta leh, oo aan hubo in waddadaa dheer ee naga horeyso si wadajira uga wada gudbi doono, dalkana wixii anaga nooga aadan meel hagaagsan aan ku furi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa si gaara inaan uga mahadceliyo Guddoomiye Sacdiyo muddadii koobneed oo ay maaragta hogaaminaysay golahan shacabka, sida degenaanshaha leh, qiimaha leh ay usoo hogaamisay iyo sida ay usoo dedejisay in maaragta doorashadan ay qabsoonto. Waasay sheegto, haweenku mar walba waa naga lex jeclo wanaagsan yihiin, waa naga maaragta aragti dheer yihiin meelaha qaarkood. Waxaana aaminsanahay in maaragta hoggaankeedii uu ahaa hoggaan qiimo badan, meesha ay kusoo furtayna meel aada u wanaagsan uu ahaa. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, guddiga joogtada iyo tiimka maaragta xubnaha Golaha Shacabka dhammaantooda waqtiyo kala duwan oo maaragta iyo shaqooyin kala duwan aan isugu imaan doonaa, halkaasaan kusoo wada ku kala warqaadi doonaa. Aadaan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgelkiina. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.